Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii odayga ahaa oo maantana video kale idiin duubaya. Waxaan doonayaa inaan, magaranaysa, arrimahan kaxsan inaan talooyinta siiyo beesheeda, beelooyinta Garxajisida, salaadiinta iyo marmar waxaan doonayaa inaan idin tuso videoyo, magaranaysa, hadalladan hore idin idhi caddaynaya, maaragtay, inay waxaan dee aanan iska hadlin ee wax xaqiiq aan always halka la imaado. Shalay waxaa hadlay niman salaadiin la sheegayo. Nimankaas iska daacad bay ahayn badankoodu, laakiin ninka waxa watay arrinkan beesha Habar Awal, gurigii munaafaqada lagu soo karkarin jiray baa lagu soo karkariyey. Suldaan Xasan bay munaafaqadoodii soo dhiibeen, isagoo da waxan isaguna kula jira. Odayga markaa hadalkii loo soo dhiibo lasoo qaybsiiyey ayuu kala ilaaway ee guriga looga soo dhiibay. Ila waa nin xaaloo dhan saamaley lahaayo qayilayo, ma garanaysaa, la dhafriyo sida Qur-aanka lasoo xafidsiiyey, moogtay. Deetana hadalkii ilaawe, markaasu ku margado yiri: "Wariga hooya, wariga hooya, baalka aanu soo yara xasuusta." Deetana xagga dambe uu tegey, deetana haddana dib baa loo soo qaybsiiyey, gadaal buu ka soo gala. Marka in yarun baan idinka tusayaa, fiyoog waa dheeri, in yarun baan idinka tusayaa, ila daawada. Dabeetana waan faallaynaynaa. Adeetana waxaa kaloo ku jira arrinkii qolada Dhulbaanta. Shalay waan ilaaway, intaan arrin Dhulbaantaan ka hadlaya talaan waxbaan ugu sheegaya ayaan ilaaway. Arrinkan waa idiin sheegi doonaa insha Allah.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed naga dhigay baa mahad leh. Ummaddii ugu qaalisan adduunka, nimcooyinkaynu haysano ma tirin karno.
Horaanu yaro dhigaya because waa waqtigii
Heshiiska ku hayno marba marxaladda dalku halku imanayso, taasoo aan u fadhinay guriga Ugaas Axmed Cali Mahdi ilaa maalinta maxkamadda loo celiyey ee komishinka loo celiyey. Waxa weeyaan markaa shirar badan baa la socday.
Oka ma aragtaan? Hadalkii lasoo qaybsiiyey ayuu kala ilaaway. Ma fahmaysaan? Anugu horaan idinku sheegaan kuri meeshan munaafaqad baa ka socota, salaadiinta kale waa daacad. Ma fahmaysaa? Game baa lala ciyaarayaa la doonayo salaadiintan. Sababta loo soo kiciyay imika waxay tahay markii dadka la xasuuqayey 11 August iyo waxaa lama soo kicine, waxay tahay arrintii waa faraha ka baxaysa. Marka waxa Arab iyo Habar Jecliyo beelihii kalena waxay yidhaahdeen mar dambe reer la iskugu tegaya ma jirto, anagu farahan ka qaadnay. Marka si dagaalkii loo soo geliyo ayaa la doonayaa in la yidhaahdo beelihii kaalaya dhexdhexaadine, dowladda iyo qoladan kala dhex galne. Dabeetana la yidhaahdo Garxaj soo xabadda dhiga, soo dega. Garxajna uu yidhahdo may, ilaa intay nimankaas meesha fadhiyaan wax nabada qaadan mayno ama doorashada caynkan. Dabeetana hadhowna yidhaahdaan dee salaadiina waad aragtaa nimankani wadankii ciidan bay geliyeen, in la dumiyey doonayaan. Xeerkan dhiganayna wuxuu ahaa in qoladii wax maqli weyda tanaasulooda laiskugu tago. Ma fahmaysaan? Filimkay wataan waa intaa un. Haddaba salaadiintayda ayaan la hadlayaa. Kun jeer waan idiin sheego, waxaan idhi ninkan waa Xasan Munaafiq, guri baa munaafaqada lagu karkariyaa, waa ninka hadallada kale ilaawiya loo soo dhiibay. Salaadiintay, adeerayaalo, waan idin ixtiraamayaa, ixtiraam iyo sharaf baan idiin hayaa. Waxaad samaysaan meesha tan siday u soo gabagabowdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu dagaalkaa Muuse ku guulaysto, Gacan Libaax iyo dhulkaa waa laydinka saaraya, ciidan buu dhigaya, Ciise Muuse la dejinaya, Habar walba dhulkaa la wareegaysa. Hargeysana video kalaan soo wadaa. Wuxuu iibiyey airportkii, wuxuu iibiyey warshadii kabista, wuxuu iibiyey meel walba. Habar Awal iyo Habar Jeclo ka wada iibiyey. Deegaanka Hargeysana laydinka qaada la doonaya, waayo dhulka intaa leeg nimankan ganacsadayaasha taajirinta qaadanaya. Iminka airportka oo kale Dahabshiil baa laga iibiyey. Dee shaqala wada shaqanaya waa Habar Jeclo, deegaankii bay idinkala wareegayaan oo dhul Habar Jeclaa laga dhigaya. Xaggan kale warshadii kabista New Hargeysa areadanna waxaa la dishay niman Sacad Muuse ah. Waxa weeyaan dee warshado iyo dhul iyo guryo ka dhisaya, Habar walbaa lagu beeraya. Waar Garxajisoo isdaba qabta, isdaba qabta. Nimankan waa badheersan yihiin. Habeen hore, xalay maa, habeen hore intuu cararay suldaankii Arab la shiray, uu yidhi maryaal walbaan isku ahayn een dagaalka Garxajis galno. Ciidan buu soo urursanaya, wax walbuu samaynaya. Idinna halkanaad fadhidaan qoslaysaan, aad weli rajo qabtaan, aad weli isaaqnimo eegaysaan. Iska daaya isaaqnimadan iyo waxan. Salaadiintaay, siday xisaabtan u dhammaystiranto, ciidan halkaa waa ku jiraa, Burco iyo Burcaa usoo gurman doonta ku filan. Waxaan Hargeysa joogaana waa naago, Garxajiska Hargeysa jooga waa naago, dirac bay sitaan, in la xoreeyo u baahan yihiin. Waa saa way baqanayaan. Ina Mooge, Ina Moogaa hore uga yaabay oo uga heesa berigee sanam, uu yidhi ninkaad iga xigtaan baa dhaxanta iga soo gelaysaa tolaa iyo Hargeysaay. Ina Moogaa nimankaa sheegay isku hadlayn ma leh. Waxaad samaysaan si loo xereeyo kuwan Hargeysa jooga, naagaha dirac iyo gogoradda xidhanna rag maahe eh. Nimankii waxaad tagtaan Awaare.
Wax tagtaan Daroor, wax tagtaan Gaashaamo. Nimankii PKM-ka sitay, qoryaha waaweyn sitay, intaad fiideo kada duubtaan dukaamadan cadcad ee mobilkiiyo laptopkiiyo TVda yaaliin, waxaad tirahdaa halkanaad dagaal ka dhacaya, alaabtaad soo gurataana soo bax. Nimanka geeljirayaasha soo kiciya, airportka hala wareegaan. Eeg, halkana Gacan Libaaxna waa shidan tahay. Airportkiina nimankaa PKM-ka sita 200 oo inanoo qura Hargeysaha la dejiyo airportka. Nimankaa reermiga geeljirayaasha PKM sita marka la dejiyo, yaa u imanaya? Uuro Hargeysa way gubanaysaa. Bahasha haddii Hargeysa ka bilaabantana, macal kuwan Gooja Cadda jooga way soo cararayaan. Deetana waa la soo erinaya, Hargeysa la isla imanaya. Qofkii Hargeysa markaa gacanta ku sarreeya ayuunbaa meeshaa yeelanaya. Hataa waad fahanteen. Marka bahashu say u dhammaystiranto, adeerayaalo wadi baryahay, gawaadhi ha la diro, hawdka ha laga keeno ciidamadii hawdka ee PKM-ka ama bardaloolka watay. Hargeysa airportka ha la wareegaan, inamadaas ha qabsadaan. Taa intaasaa kaga baxaya. 1000 jeer baan idila hadlay salaadiin tahay. Gameka barta, siyaasadda barta, munaafaqada barta. Xagna ka qosla markay idiin soo qoslaan. Eeg, markay idiin soo qoslayaan qosla oo waa yahay un dee la qosla. Xagna ciidamadiina ka dira oo ciidamada hala yeedho, ha loo yeedho oo ciidamka hala bixiyo. Caaqil Jaambiir baan u mahadnaqaya oo yidhi dagaal hadduu doonayo diyaar baanu nahay, waa la iska celinaya. Waan u mahad celinaya Caaqil Jaambiir. Idina meesha ka kaca, iyagana gamekeeda la ciyaara, muwaafaqada la ciyaara, la qosla, la wada, ciidankiina keena. Iminka ninkan wuxuu sameeyey, ciidan buu Gooja Cadde shalana ka soo saaray, maantana ka soo saaray. Maxaa markaa laysku daawanaya? Idina ciidankiina soo wata, isna ciidankaa soo wato, Hargeysa ha la isla yimaado. Xaggii dadkii qurba joogtiina waraaqaa la wada qoray. Diyaaradihii waa la joojiyey. Diyaaradda iminka shalay timi ma jirto Hargeysa. Diyaaradihii baa lala hadlayaa, Imaaraadka lala hadlayaa, Britishka baa lala hadlaya. Maanta nin baa la ballansanaa Britishka, wasiirka arrimaha dibadda James Cleverly. Marka bahashu ha socoto, salaadiintahay. Qosolkan iyo munaafaqadana la wada, xaggana ciidanka inooga wada, xaggana Daaroodkii iyo salaadiintooda la hadlaysan la hadla, laynka inoo xidha, bahashu ha socoto. Taa intaasa salaadiinta kaga baxaya. Weli waxaa eedu saaran tahay dadka tuulooyinka jooga. War videoga ha lai gaarsiiyo dadka tuulooyinka jooga. Sidee gawaadhidaa laydiin soo dhex mariyaa? Gawaadhidaas yeena dhex marin oo u gudbin iyagoo nabad qaba Gacan Libaax. Masaamiir ha la gato, qorya ha laga taagtaago, waddada ha laga buuxiyo. Inagu kuweenayeen marin, iyagoo taariikhdu ka bajarsan inaan bartaa ku qabqabanno. Gawaadhida inagoo wadaneen la soo gelana Hargeyse. Masaamiir waa hawl culus. Masaamiirta, miinada, wax walba ha la sameeyo. Laascaanood miina ha laga dalbado, Garow ha laga dalbado, meeshii miina laga keenay ha laga dalbado, waddooyinka ha la buuxiyo. Dadka hawdka jooga ama meelaha ka dhow Gacan Libaaxna intaasaan faraya. Dhulbaanta ii soo hadhaan shalay ka ilaab. Maalin hore waxaan idin idhi TikTokayga gala. Waxaad u baahan tihiin connection inaad jaygaan samaysataan, isla xidhiidhaan. Bahasha maska madaxa marka laga dilo, ciidankaa waa iskaga soo baxaya, idinkuna lug baad ku gelaysaan Laascaanood. Waa bilaabantay. Ninkani kuma oran karo ciidankii baan toos ula soo baxaya, waayo Habar Jeclaa qabanaysa, oranaysa intay dagaadna gelisay ayaad ciidankii la soo baxaysaa miya? Annagaad naga xariifsan tahay. Marka si aan loo fahmin, game buu Habar Jecle la ciyaaraya. Shalay 10 gaadhuu soo saaray, maantana 15 gaadhuu soo saaray, aayar aayar buu soo saaraya. Dhulbahantow, Gooja Cadda waa laga soo baxaya. Ciidamada inta u dambaysa yaan lala soo bixin. Ciidamada inta ugu dambaysa yaan lala soo bixin. Jidgooyo gala, ciidankiina soo dhoweeya, kulaala gaar ka haya, halkaa ka daawada. Shalay 10 baa soo baxay, waad ogtihiin. Maantana 15 baa soo baxay. Weliba ciidan ninkan maba haystaba. Shalay kuwii soo baxay waa gawaadhi empty ahaayeen, maantana waxaa soo baxay gawaadhi empty. Videoga daawada, Facebooka lasoo dhigay, waa wada gawaadhi empty ah. Ciidan ma hayo, waa ninka own. Marka idinku annagaa ku filane, idinku intan kale yaana soo bixin, xadkaa ka soo tallaabin. Uuro Gooja Cadda ciidankaa kala hadha. Dhulbahantow, waan idiin sheegay, intaas yaana soo bixin, jidgooyo u gala, kuna meeshoodana ku guba. Marba in yar buu la soo baxbaxaya oo nimankan Habar Jecle ma doonayo inuu yidhaahdo toos ciidankan ula soo baxaya, waayo ninkan iminka isagiiba weerar saaran yahay, game buu la ciyaaraya. Marka Dhulbahanto, idinkana fariintaasaan idiin soo diraya. War clipka fogeeya, fogeeya please, waa idinka baraya. Dhulbaanta gaarsiiya, salaadiinta gaarsiiya. Qof walboo salaadiinta Garxajis video ka hayo, WhatsApp ka hayo, please ugu dira talooyinka bal inay qaataan. Ciidan hawdka ha laga keeno PKM wata. Hargeysa ha gubato. Bahashani Xamar baynu geynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudka isku hadlaynayaan, muxuu qabanaya haddii Hargeysa gubato? Isagaa dhegaysanayaba in laga adkaaday? Ma dhegaysanayo, ma fahanti? Marka bahashan sidaasay sax ku tahay, xisaabta ku xidhan tahay. Waar imnaad rayaalo, lacagtana hala bixiyo, lacagta bixiya, bixiya, bixiya. Ibanaa lacdaalaha koonkiisa ku jira. Hawshu way bilaabantay, alxamdulilahna. Muuse xalay dad buu la shiraa la sheegay, dagaal buu iclaamiyey. Dagaalka waan loo qaadanay. Wallaahi taasaa dani noogu jirta. Haddii doorashada madaxtooyada la qabto, wallaahi inaan dani noogu jirin. Haddii Ciro la saaro, wallahi inaan dani noogu jirin, waayo dhulkoo dhan buu iibiyey. Marka waad islaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaana fogeeya.